Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa anigu waa Nuux Kadiye. Halkaad naga daawanaysaan waa Borama Cable, Facebook iyo YouTube iyo page-kayga gaarka ee Nuux Kadiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Daawadayaal, qof kasta oo muuqaalkan like saara siina share gareeya, waxaan u haynaa xushmad aada u ballaadhan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad halka ay subscribe ku qoran tahay ee videoga hoostiisa aad taabataan si aad noo dhiirigelisaan, annaguna aanu noqonno dad mar walba idiin soo gudbiya macluumaad, barnaamijyo, warar iyo sidoo kale waxyaabo aad xiisayn doontaan oo aad naga helaysaan insha Allahu tacaala. Muuqaalkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba gobolkani Awdal iyo xaaladda abaareed ee ka jirta. Waxaan isdultaagi doonaa arrimo xasaasiya iyo arrimo kala duwan oo aanu soo ururinay. Waxaad moodaa gobolka Awdal inuu ka duwan yahay gobollada kale ee Somaliland. Yacni waa gobol aad moodo inaan warba isku haynin, xaaladda abaareed ee ka jira aanan warba la isku haynin. Ilaahay ha sharfee barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, malaha dhowr toddobaad ka hor ayuu fariin culus u diray hay-adaha iyo ganacsatada iyo shacabka gobolka Awdal, oo wuxuu yidhi: "War xaalada abaareed baa jirta, ayaan loo gurmado dadkiina," buuri, "fadhigaa laga kaco." Ciddii ugu horreysayna fadhiga ka kacda waxay ahayd guddiga abaaraha. Ilaa ima guddiga abaaraha gobolka Awdal lama hayo, meel alla iyo meel ay jaanic dhibdhigeen lama hayo. Halkay mareen? Waa dadkii fadhiga ka kici lahaa, waa dadkii albaabada garaaci lahaa, waa dadkii dhaqaaqi lahaa, waa dadkii socon lahaa, waa dadkii hawsha halka ugu horreysaba ka bilaabi lahaa bay ahayd. Waar guddiga abaara ee gobolka Awdal waa kuwa ugu caajisan guddiyada abaara ee Somaliland ka jira. Waa gaabis dhammaantoodba. Culimaa ku jirta waan arkay, dhakhaatiir baa ku jirta waan arkay, dad waxgaradaa ku jira, laakiin waa wada gaabis dhammaantoodba. Waar fadhiga ka kaca, maxaa idin dhigan dhulka? Miyaynaan ogeyn inay abaar ka jirto gobolka Awdal? Xeebaha iyo deegaanada waqooyiga iyo buraleyda iyo gobolka Awdal oo dhan iyo Selel oo dhan inay abaar ka jirto miyaynaan ogeyn? Maxaad guddiga abaareed ka tihiin? Maxaa idiin diiday inaad fadhiga ka kacdaan? Maxaa idinka reebay ummadda kale ee Somaliland ummadooda gurmanaysa? Maxaa idinka reebay? Culimaad tihiin, waxgarad baad tihiin, dhakhaatiir baad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin. Waa bal fadhiga ka kaca. Maxaad sugaysaan ilaa iminka? Maxaad sugaysaan? Maxaa idin dhigay guddiga abaara ee gobolka Awdal? Aawa, halkay mareen? Xaggay mareen? Hawshaba raggii bilaabilaa bay ahayn. Meel alla iyo meel ay mareen ilaa iyo hadda ma garanayo. Waa nimankiisa gawaarida ay qaataan istir lahaa bay ahayd, waa nimankii dhaqaaqi lahaa bay ahayd, waa nimankii soo indhaynlayn lahaa halka ay xaaladda ugu adag biyola-aan uga jirto, waa nimankii bay ahayd. Ilaa iyo hadda ma garanayo meel ay mareen guddiga abaara ee gobolka Awdal. Wax alla iyo waxay sugayaanna anigu ma aqaan. De haddayna shaqadoodii qaban karayna ha laga bedelo meesha adeer, meesha fadhi looma baahna. Waa nimankii qayla dhaanta diri lahaa bay ahayd. Badhasaa kuu hadlay, waa idiin sheegay inay abaari jirto. Maad ka cadaan? Maxaa idin dhigay idinka? Maxaa fadhiga idinku dhejiyey? Anoo xurmo iyo wanaag idin hayo, culimmadii aad tihiin oo waxgaradkii tihiin, dee haddaba adeerayaal kaca, fadhi idinma yaallo, waajib baa idin saaran, hawl baa idin taalla. La shaqeeya guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenka la shaqeeya. Waar kac oo ganacsatada u gargaraaca, waar baaq dira, waar qaaraanka raadiya, fadhiga ka kaca. Halkaynaan anagu fadhin idin soo marno uma fadhine, waa inaynu idin baraarujino wey. Guddiga abaara ee gobolka Awdal deg deg fadhiga uga kacan balleen, deg deg fadhiga looga kaco. Iyaga halkaasaa ku dhaafaya. Waxaa kaloo jirta in barasaabku uu gobolka intuu ka baxay uu xafiiskiisa ka tegay, uu deegaanada gobolka uu soo mara soo abaarta uga ndhendheey. Barasaab ku-xigeenkaa ka mida raggii abaaraha soo indhaindhaynay. Ilaa iyo intaasoo dhan waa la socdoon, guddiga abaaraha lama hayo ee gobolka Awdal. War wax alla iyo waxay qabanayaan anagu ma garanaya haddaba. War fadhiga ka kaca, fadhiidma yaallay, kaca. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaan arkaya maalmo dhoweyd xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal Kuwaas oo waddo laami oo la dhisay dhex socsocday. Waar annaguma laami baanu idiin dirsanay? Laydinma dirsan laamida, waddooyinka laydinma dirsan. Shaqo ka weyn bay idin taala adeer. Deegaanadiinnii inaad tegtaan bay ahayd intaad waddooyinkaad ku meerasanaysaan dowladda hoose ay qabanayso, ay waajibkeegi tahay dowladda hoose, waajibkeegu ay waddooyinku tahay inaad ku meerasataan laydinma dirsan. Dhowr xildhibaanoon arkayo waddooyinkaa ku meerasanaya, waxaan leeyahay waa niman yahow, ordoo deegaanadiinni tagoo biyo dhaamin u sameeya, mushaaraadkiina uga gooya lacagta, bal hal booyadoo biyaa bal gaadhsiiya deegaanadaad ka soo jeedaaneed laydinka soo doortay. Annaga waddooyin iyo waxa annaga noogu meerasanina, waddada shaqadiinni maaha. Annagu Hargeysa iyo baarlamaanka Somaliland baanu idin dirsan. Inaad kusoo warwareegtaan localkii degmadii Boorama inaad kusoo warwareegtaan laydinma dirsan. Awdal baad matashaan, Salal baad matashaan. Anigu ma garanayo di hawsha aad u socotaan laybkaan ma garanayo. Dhowrkaa xildhibaanaan arkay ee waddooyinka ku warwareega, waxaan leeyahay waa niman yow, fadhigaa fadhi uga noqda, waar jeebka gacanta geliya, waba mushaharkiina ka gooya, waar bal idinkaa xil hayee qurbajooggii la hadla, waar ganacsatada la hadla, war is-abaabula, waar fadhi idma yaallo. Xildhibaanadii kale gobollada Somaliland waad aragtaan, way shaqaynayaan, waajibkoogii bay wataan. Maxaa idinka idin dhigay? Maxaa waddooyinka iyo waxa idinku sallido? War waajib qaran baa idin saaran, war waajib gobol baa idin saaran, war hawl baa idin taalla, biyo la'aan baa jirta. War dadkiina u gurmada intaad waddooyin iyo waxaa ku meeraysanaysaan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo dodo gobolka Awdal, waar fadhi idinma yaalla adeeg. Qaarkoodna xafladay dhex joogeen waan arkay. War adeer, laguma baahna waxaasi shaqadiinnii maaha, waddooyinka shaqadiinnii maaha, xafladaha iyo munaasabadaha tegaysaan shaqadiinnii maaha. War waxaa la idiin dirsaday waa inaad dadkiinnii aad u qayle dhaamisaan. War waxaa la idiin dirsaday inaad dadkiina aad biyo u raadisaan. War waxaa la idiin dirsaday inaad mushaharkiina bal maanta aad wax uga goysaan. War waxaa la idiin dirsatay inaad ummaddiina u adeegtaan. War waddooyinka xildhibaanadii golaha deegaankaa jooga, war maayirkiibaa jooga, war mas-uuliyiintii kalaa jooga, war xogihiibaa jooga. Maxaa waddooyinka idinku salliday? Maad biyo dadkiina u raadisaan? Maad qayladhaan u dirtaan? Waa idin siday hawl aanan ahayn wixii la idin dirsaday baad ku warwareegaysaan. Waa ordo shaqadiinii garta, annagaana wareerin adeer. Fadhigaa fadhi uga noqda. Waar intaad isku timaadaan bal mushaharkiina min $100 ka wada gooya, isku wada geeya. 13 baa tiile. Intaad mushaharkiina min $100 uga goysaan, maad biyo dhaamin u samaysaan dadkiina. Waar fadhiga ka kaca, annaga waddooyin iyo wax annaga noogu meerasanina. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qurba joogga gobolka Awdal iyo qolqoljoogga iyo ganacsatada waxaan leeyahay, waar bal gacanta fura, waa bal gacanta fura, waa bal dadkiina soo xasuusta. War adeerayaalow, biyihii oo nolosha ayaa ugu daran. Haddii biyo la waayo nolol ma jirto. War ganacsatadoo sixilqaamaana gobolka Awdal, ama ha weynaado ama ha yaraado, waaba wax iska soo ururiya, waaba wax isu geegeeya, waar bal biyo dhaamin dadka u sameeya, dadka biyo dhaamin u sameeya, u gurmada. Hawshaasi hawl uga noqda, hawshaasaa idin taala maanta. Waar ummadiina aad ka dhex ganacsanaysaan u naxariista. Shirkadda Telesom ee korontada iyo tani isgaadhsiinta iyo Dahabshiil iyo Somtel iyo shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal waxaa leeyahay, war adeegaa, idinkuna hawl baa idin taalla, hawl baa idin taalla. Fadhiga fadhiga noqda. Hay-adaha caalamiga gobolka Awdalna iyagana fadhi uma yaallo inay isha soo sasawiraan oo kamarada hor fadhiistaan. Umaanaan dirsana, waxaanu dirsanay inay qayladhaanta ay galaan, inay gurmadka ugu horreeyaba ay bilaabaan baanu dirsanay. Inay annaga media noo soo fadhiistaan oo yidhaahdaan waan ka tashanaynay. Waar ka tashi maaha, ka tashi uma baahna hawshan. Hawshan inaa imika la bilaabay u baahan tahay, hawshan inaa imika la gudagalay u baahan tahay. Hay-adaha caalamiga gobolka Awdal taasaan faraya. Qurbajoogana waxaan leeyahay, wabal ummadiina soo eega, hoosta soo eega. War waxaad haysaan soo dira. War guddiga abaarahana qurbajoogga isku xidha. Waar bal fadhigaa fadhiha looga noqdo. Deegaanada gobolada Awdal iyo Sal abaar baa ka jirta, biyola-aan baa ka jirta. Maalin dhaweyd sawiraan soo dhigay barteeda Facebook baa jiray, waa sawirka iga dambeeya eed arkaysaan, waa hashaa fadhida gaadhiga iyo nimankaa dhex joogjooga. Yacni hashaasi fadhida Tamardarro awgeed bay dariiqa u fadhidaa. Gaadhigaasi doox buu dhex marayay, dooxaasi dhex fadhidaa hashaas. Dooxana biyo kuma jiraan. Hashaasi aad aragtaan tamardarro awgeed iyo haraad awgeed baa halkaa u fadhidaa. Wallaahi shaqaalihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal neefkii intay gacantooda ula tageen ba waddada ka qaadeen. Way kici kari leedahay hashaasaa, kici kari weyd, biyo la'aan bay u kici kari weyd. Markaasaa lagu leeyahay xildhibaanadii golaha wakiilada gobolka waddooyinkiiba kormay. Maxaa waddooyinka galay? Guddiga abaarano saasay weliba u fadhiyaanoo mooya waxay qabanayaan ma garanayo. Barasaabkiina qayladhaan buu diray, ku-xigeenkiina maalin dhawood kormeer buu soo sameeyey. Wada anigu ma garanayo gobolka Awdal waxa ka qaldan, ma garanayo. Shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Awdal, shirkadda Telesom, shirkadda korontada ee Aloog iyo shirkadda Tag iyo Boorama iyo guud ahaanba shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal ka howlgala iyo Somtel, guud ahaanba waxaan ugu baaqayaa wargurmadka iyo biyo dhaaminta hala galo, hala bilaabo, hala galo. Hadday booyada jiraan gobolka Awdalna, warbal booyadaha lagu dhaamiyo, biyaho degdega loo bilaabo. Deegaanadaasi waqooyiga gobolka Awdal iyo Boorama oo dhan waxa layga soo sheegay biyo la'aan daran ay jirto. Xeebtii oo kale iyadana biyo la'aan daran ay jirta. War maxaa la qabanaya? Gobolka Awdal muxuu qabanaya ilaa imika? Wax alla iyo wax ay gobolka Awdal maanta qabanayo anagu ma garanayo. Waxa la sugaya in la iminka garan laha. Dadkooga ay haraadan yihiin oo wax alla iyo waxay eegayaan aad garanayn. Bal ka waran, waa nasiib darro aad u weyn. Waaba fadhigaa fadhiha looga noqo. Hay-adaha caalamiga ee gobolka Awdal si deg degaada fadhiga uga kacaan. Annaga media ayaana noo soo fadhiisan. Waa laga tashanaya. Maxaa laga tashanaya? Tashiba ma yaalla meesha. Meesha biyo la'aan baa jirta. Hashaa yare meesha fadhidad arkaysa, biyo la'aan baa halkaa fadhiisay. Waxay la kici kari lahada waa biyo la'aan, nafaqa darro, tamar darro. Markaasaad doonaysa inaad wada tashi. Waaba fadhigaa fadhiga looga noqdo. War gurmadkaa la bilaabo. Siiba guddiga abaaruhu waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay ganacsatada qayladhaan u diraan, waa inay qurbajooga qayladhaan u diraan, waa inay qolqoljooga qayladhaan u diraan. Waa in gurmadka ugu horeeya isbuucan gudihiisa waa in la bilaabaa, insha Allahu tacaala. Cid walba oo yani tallaabada qaada, tallaabo walba oo cid walba oo qaada oo gurmadka ugu hor bilowdana halkaasaan soo fadhiisan doona, waana ka hadli doonaa iyo waana bogaadin doonaa, insha Allahu tacaala. Waa gurmadkaa la bilaabo, fadhiga fadhiha looga noqdo, insha Allahu tacaala. Waan isku soo noqon doonaa fariinta xigta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkii Nuux Kadoo idin leh, muuqaalka sii share garee, like garee, lena wadaag asxaabtaada. Wabillahi towfiiq.